1.2 million weyn, 1.2 million ayuu siiyey. Ha, lacagtiina campaign baan ku gallay. Lacag ma hayna imika samaronay nasuga. Haddaan magaranaysaa xilkaan qabanno, magaranaysaa, haddaan xilka qabanno oo meeshan dee magaranaysaa Ilaahay badda nooga naxiyo dadka kursiga ku dhegan, lacagta DP World baan ka bixinaynaa. Lacagta DP World baa laga bixinaya. Ha, adeer, dee idinkuba DP World waa la cuni jiray lacagtaas soo ma cidaan meesha cunayn baa jirta. Muusa meesha cunay, kii ka horreeya cunay, kii kasii horreeya cunay. Qaranka Somaliland waa la cunaa meesha. Marka lacagtii Barwaaqo, lacagta DP World ugu horreeya laga soo qaadaya lagu bixin doonaa. Suga meesha ila waxa weeye nin walba kursiga wuxuu koraya inuu wax ka cuno meesha. Waaye leefleefka waa la siin doonaa. Waaye marka waxa weeye yaa laga badiyaa leeyahay. May waan ka hadlaya, may waan ka hadlaya horta. Waaye dhaatadaas 69.5 kaas iyo halkan maxaa ku qoran? 30.7% soo ma? Waay, waa arkay soo ma? Labada arrin doorashada nooga warran baa la yidhi, waa ka hadlaya. Ma garanaysaa dekedda DP World Ciise Muuse ahan jiray. Ciise Muuse waa laga wareejinaya, DP World waa laga wareejinayaa. Ciise Muuse gacan dambe oo DP World ma soo gelayso. Ciise Muuse maxaa la caytamaysaa? Wallaahi ob suma wallaahi Berberaa laydka rari doonaa wallahi. Nuu reerahan kibriya ku Habar Walay, ma maqlaysaa idinkuna? Ma maqlaysaa Habar Walay? Aniga baa igu soo kala qabateen soo ma? Ka guura, ka guura, ka guura, ka guura magaalada Hargeysa. Waa laydka raraya. Ha, waa laydka raraya, ka guura. Astaghfir. Nimanku waa fulay, way yaacayaan moogta. Jooga, jooga, Habar Awal ha guurina, jooga, stop, stop, jooga. Wax qaldaan soo qorina waaye. Mee wallahi imika markan oo kale mee horta reerka la raraya anaa garanaya. Reerka la rarayo anaa si wanaagsan u garanaya. Waa reerkan DP World siiyey wey. Reerkan DP World siiyey dekadda. Dekadani waa hor waxaynu leenahay horta meelaha khayraadku naga soo gala waxa weye waa dekadaha, madaarada, sayladaha, kastamyada, waa waxaas. Dekadda Berbera meesha focusku noo saaray horta waa meeshaas. Soo maad garan? Mee Habar Awal Hargeysa waxba yaan laga rarin, yaan la qaxinin, laakiin Wajaale iyo meesha kastamkaa Wajaale, ma garanaysaa, dekadda, ma garanaysaa, Berbera meelahaan u baahanay inaan qabsanno meeshaas ka mid ah. Dekadda Berbera aad baan ugu sii qoslaynaa, ma garata? Dhaqaale badan baa yaalla lacagtii DP World. Ciise Muuse waxaynu u raraynaa meesha maxay Biyooley, Qolijo, maxay Tuulo Dhabiijo, meesha kale maxay? War meeshii bariga fogeydii sheega. Mee DP World waa la isku haystaa, lacag badan meeshaa taalla. Reeraha qaar baa la qixinaya niyo. Ha laga guuro magaalada, ha laga sii guuro, ha laga guuro, ha laga guuro, ha hey, ka guura, waa laga guuraya wallah. Wallahi xaaladdu bishan horun baa la isdaynaya ma ahane, waa laga guuraya. Ha, meesha la yidhaha maxay? War meesha marka Sheekh meesha marka intaan la gaadhin tuulaha ka sukeeya maxaa la odhan jiray? Ya sheekh baa laysoo qoraya. Cumaamadda halkan dhig, cumaamadda halkan dhig. Mataa adcu lcimaama, markaan cimaamadda dhigto, mataa adcu lcimaama tacrifuunani ayay garan doonta. Horseed ka waran, maxaa Horseed ka warranaa? Horseed waa la boobaan kurunide, ma garan? Horseed waa la boobay. Ha, Hunduse ya waxaa Hunduse lagu ururin doonaa. Horseed baa la weydiinaya. Horseed codkiinnii xisbi ahaan haddaan runta idiin sheego, Kaah buu codkiinnu ku jiraa. Kaah idinku waxaa qabsataan Kaah, soomaad garan? Laakiin mudaharaadka waxaa ka bilaabaysaa Burco, ka bilaaba Burco. Komishanka ninka haystaana, komishanka ninka haystaan idiin sheegay. War komishanka ninka haysta annaga maaha de. Komishanka ninka haysta ayaa idinka ma garanaysaa wixii niyo aa weydiinaysaan. Haahey, komishanka ninka haysta reerkiisa waa garanaysaa, soo ma? Reerkiisa ma la garanaya ninkaas? Cidduu yahay waa la garanaya, soo ma? Xisbigaas saasuu ku dhacay. Weliba waxaa la yidhi waa baraanka xisbigaas. Waaye xisbiga Hilaac la leeyahay waxaa riday nimanka reer galbeedka ah ee beeshaasaa riday. Codkiisiina Kulmiyay ku soo saareen. Codkiisii maxay Kulmiyay ku soo saareen? Wallahi been maa, been maa. Hilaac codkiisii Waxaa qaatay Kulmiye. Kulmiye inuu soo noqdo qalad bay, qalad bay. Anigu waan ogey, waan ogey. Haa, waxa weeye Kulmiye inuu soo noqdo qalad bay. Waaye haddaba bal falanqaynta aan geliya halkaas. Waaye ilaa hadda wararka qaar baa waxay sheegayaan, wararkaasi waa warar magaranaysaa waxna ka soo noqon karaan, saxna noqon karaa, inuu soo baxay xisbiga Wadani, xisbiga Kulmiye iyo xisbiga Ka. Warkaasaa haysaan soo maa idinku? Waxna waa ka soo noqon karaa. Waay, saddexdaasu xisbi ahaan weeye, waa xisbi ahaan marka laga hadlayo. Saddexdaasu waa saddex xisbiyo waaweyn. Doorashada 5ta sanee dambe madaxaa laisla geli doonaa, waana lays magaranaysaa caburin doonaa. Codka caasimadda cidda u badatana ayaa magaranaysaa ay badbaadin doontaa. Xisbiga Wadani waxaa magaranaysaa la soo jihaaday oo codkii caasimadda duldhigay. Xataa reerihii odhan jiray Gabiile baa codka 60,000 baa yaalla, Hargeysaa liqday. Waaxda Maxamuud Haybe is not easy. Waaxda Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge is not easy, iyo Macalin Haaruun is not easy. Codkaagii annagaa liqnay. Gabiiley 60,000 baad kala timid soo ma? Haahey, Hargeysa berigii hore 200 iyo waxaad ku hogaamin jirtay iyo dhowr iyo toddobaatan. Maanta maxaad ka heshay? Maanta horta waa naga horeysaan. Maanta, maantada lafteeda codka Hargeysa waa naga horeysaan, laakiin maxaa nagaga horeysaan? Waa 3000 oo cod weyn. Hadda adigoo codkii Gabiile wata oo codkii Faraweyne wata oo codkii degmooyinka dhiida Juun wata oo magarasa wata Koodbuur ayaa saa kuu liqaano. Degmada waaxda Maxamuud Haybe, waaxda Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge isnood soo qora, iyo Gacan Libaax soo qora. Codkaagii horta anigaa liqay, kursigana anigaa kuu diiday. Ma fahant? Wallaahi bilaahi, kursiga cidda idin dhaafisay, kursiga cidda idin dhaafisay waa garanaysaan. Alla nin reerkaas balaayaysana kursiga toos bay u dhaafiyeen reerkaas. Kursiga cidda idin dhaafisay ee ma garanaysaa laandheeranimada sheegatay Gabiley maxaa laga helay? Gabiiley codkeedii halku soo dhacay Hargeysa weyn soo ma? Hargeysu ku soo dhacay. Fara weyne Hargeysu ku soo dhacay. Nimankii 270-ka heli jiray maxay maanta heleen? Boqol iyo sideed iyo may 133. Annaguna maxaanu keenay haddaan reer Hargeysanay? Boqol iyo life goolkaa laga qarxiyo. Soo dhowow aaminay, life goolka qarxiya. Waay, dhegayso, waxay ma garanaysaa ay keeneen dhammaantood marka lasu daro 3000 bay dheeri soo madgan. 131, anna 28 baan keenay, 128 baan keenay. Thank you. Markaas wax yar bay dheeraadeen. Codka ridayna waa codkaa nimankaasna kursiga annagaa markan dhaafinay. Waay, waxaan ka hadlayaa markaa doorashada yaa guulaystay oo macnaha doorashada imika loo filaya codadka ilaa horta codka tirintu codku aad buu u socdaa. Arrinta doorashada anigu mar walba kuma degdego, mana yidhaahdo hebel baa guulaystay. Iminkana idin odhan maayo hebel baa guulaystay, laakiin tirinta codadkaan ka hadlaya, tirinta codadka Hargeysaan ka hadlaya. Mar haddiiba nimankii Gabiiley codkoodii iyo Faraweyne ay waaxaha Hargeysa, degmooyinka Hargeysa ay liqeen, isku dardee macnaha ilaan Salaxley codkeeda Hargeysa ku dhacay soma? Hargeysa kusoo dhacaya. Degmooyinkan oo kale Sabawanaag codkeeda Hargeysa kusoo dhacaya, waa loogi. Marka waxa weeye horta reer Hargeysa, weliba ragga dee Hargeysa la garanaya asaaskeeda, waan u hambalyeynaya. Nimankaas way cibaadaysteen. Waxa weeye xisbi ma garanaysaa, nimankaasu berigii hore caasimadday nagaga badin jireen. Maanta 3000 oo codoo qura ayaa sida codadka la tiriyey ayna dheri haddaanay wax soo bixin. Waa kow. Xisbiga Kulmiyana qiniqiir buu ku jiray oo uu hadhay, laakiin wuxuu qaatay codadkii galbeedka Samaroon. Waa laba. Kaahna wuxuu codadkoodii shaxaaday oo uu qaatay Horseed. Horseed markaa maanta maxaa u yaallaa? Horseedow, siyaasadda saasaa horta kaga baxaysaan, barankiina waa noqonaysaan haddaydaan maanta. Haa, ma ikaadi, waa soo wadaa, ikaadi, ikaadi. War dad badan baa saaranaya, 25 qof baa saaranaya. Bismillaahi raxmaan. War dadka saaran maxay ahayn? War dadka ma soo qabtaa? Waay, ikaadi, waay, shaashada horta la garaaco. Waay, waxa la wixii su'aala waan ka jawaabay. Su'aala iweydiiya, iweydiiya, soo daa su'aasha, waan ka jawaabaya. Wallahi wixii su'aala si saxan uga jawaabaya. Waay, Aniga meesha waa la isdhacay wallahi, boob baa ka dhacay doorashada niyo. Doorashada niyo doorasho ka musuq badan ma jirin, ma garata waay. Beesha caalamka xataa imika yaabanoo le waxay indhihii ma aragtay, indhihii la qaaday. Ya su-aashay weydii ka haysanotiisi baa lasoo qoray mee macnaha su-aal weydii ka haddee codku xaday miya? Nin horta nin laadaraa wata, ninkan la yidhaha magaciisa ina Xaashi waa laadar weyn, waa ninkii mashruucii xunba weyne afka iska mariy weyn. Marka lacag buu ku bixinaya, lacag buu ku bixinaya way. Ururkii Kulmiye ma soo baxay? Waxaa laysoo weydiiyey su-aal wanaagsan wey. Su-aalahaas kale soo weydiiya, wax su-aal caadi soo weydiiya. Meesha cayaa kusoo qori, haddaad cay kusoo qorto adigaa yaqaana waay. Su-aasha waa ka jawaabaya. Kulmiye ma soo baxay mise uu dhacay? Kulmiye wallahi marka nidaamka caadigaa la eegayo, nidaamka caadigaa marka la eegayo wuu dhacay, laakiin iminka warkan aan hayno ee commissionka waxaan la tiriyey Kulmiye waa soo baxaa laleeyahy. Marka anigu waxaan aaminsanahay Kulmiye musuq buu ku soo baxay, reer baana raba inay qaataan oo iska sharxaan oo iyagu ay murashax ka noqdaan. Waana Cabdicasiis Samaale ninka la idhaahdo ayaa soo saartay. Markii horena waa dhacay xisbigaas. Marka Kulmiye isagoo markii hore dhacsanaa ayaa dib loo soo saaray waay. Kulmiye markaa sidaa iminka la sheegi waaye. Su-aasha kale waayahay, Cira ma soo baxay? Macnaha ma waxaad ma xisbigaad ka hadlaysaa mise murashaxnimada? Caddee halka ma waa ina caddaysaan dee su-aasha caddee waaye. Maya hala caddeeyo. Dadkan aan soo qabto, dad badan baa saaranay. Imisaa saaran? Dhowr iyo 20 qof baa saaran. War soo qabsada, soo qabsada. Waaye, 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 soo qabsada. Okay, mee sida kale aan ka dhigayso. Wallaahi niyo doorashadan doorasho niyow, doorashadan doorasho niyow